Waxaa dishay gacanka xaq daran, waxaana loo galay waddada. Waxaan kulligeena ka tiiraanyoonaa tacsidii ama geeridii ku timid walaalkeenna. Waxaan la qaybsanaynaa tacsidii murugada. Waxaan fadhinaa halkan tacsida walaalkeen, Allah u naxariisto, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Hashim Shareero. Waxaa dishay gacanka xaq daran, waxaana loo galay waddada. Waxaan kulligeena ka tiiraanyoonaa tacsidii ama geeridii ku timid walaalkeenna. Waxaan la qaybsanaynaa tacsidii murugada qoyska iyo qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan bulshada reer Wallaweyn. Waxaan leenahay walaalkeen Hashim Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Dowladda waxaan ka sugaynay inay ciidamo ama dad baaro dilkaas ama dhacdadaas ay soo diraan deegaanka yimaado, sida mararka qaar dhacdo oo dee dhacdooyinka kale dhici jireen aan ognahay in dowladda ay soo dirto baarayaal ama ciidan ay soo dirto si loo qabto ama sharciga loo horkeeno ciddii markaas falkaas ama qofkii markaas falka geystay. Ilaa hadda kama hayno dowladda cid ay soo dirtay ama macnaha baarayaal ay soo dirtay oo arrintaas baaro. Marka dee waxaa waaye arrintaas waxaan u arkaynaa in cadaalad darre ay tahay. Insha Allah dowladda ayaan ka warsugaynaa inay arrintaas baarto, cadaalad loo helo marxuumkaas oo ka mid ahaa xubnaha sare ee maamulka degmada Wanlaweyn. Marka insha Allah dhammaan bulshaweynta reer Wallaweyn waxaan leenahay nabadda ha laga wada shaqeeyo, qof walbana macnaha nabadaa deeqdo. Dadka Soomaalida walaalo waaye, isdhexgalkooda, socodkooda waa muhiim. Marka insha Allah nabadda aan ka wada shaqeyno, Ilaahay walaalkeenna aan uga tagno Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Insha Allah dhammaan reer Wallaweyn waan uga tacsiideynaa arrintaas geeridaas naxdinta leh ee ku dhacday deegaanka ama mas'uul ka mid a mas'uuliyiinta. Marka dhammaanteen insha Allah maanta waxaan fadhinaa arrintaas.